Madaxweynayaashii hore dalka soo maray ee haddana rajada ku hayso, waxaan u sheegayaa madaxweyne la soo doortay inaan dib loo dooranaynin, rajadiina liqa. Baarlamaanka Soomaaliya lama keenin heshiis madasha qaran ay ku heshiisay. Waan arkayno wuxuuna noo dulmarayay sidii saxamada heehaaba guddiga joogtada baarlamaanka, wasiirada, xukuumadda, madaxweynaha wuu heehaabay. Waxaan aaminsanahay haddii maanta la weydiiyo madaxweynayaasha gobollada iyo madasha qaran kuwii saxiixay inay maanta ka shallaysan yihiin, maxaa yeelay maba ayna filayn in dastuur laga dhigaayo. Marka waxaan codsanaynaa, because nina gacantiisa iskuma dileen halkan hogaamiye iyo waxaa loogu soo qoray hogaamiye ku-xigeenno. Dalku wuxuu aadayaa doorashooyin qof iyo coda sidii lagu heshiiyo. Dalkani ma laha maxkamad dastuuri ah oo doorashadu marka ay dhacdo haddii la iskhilaafo lala hortago. Wax inaga hortaaganna ma garan karo maxkamadda dastuuriga. Ereygii ahaa hogaamiye way dhibsadeen dadkii deganaa gobollada soo dalka iyo isteedyada. Ma waxay yidhaahdeen ma aanaan arag annagu madaxweynaha Soomaaliya soo wuxuu xukumaa dowladda Soomaaliya, wuxuuna degan yahay caasimadda. Annaga waxaa madaxweyne noo ah madaxweyne goboleedyada nala jooga een baahiyaheenna u sheeganno. Marka hogaamiye kooxeed waan soo dhaafnay, dib ha noogu celinay dheheen. Waan soo gaabinayaa. Number one, waxaan rabaa inaan idhaahdo wax qodoboon ka hadlaayo saas ma sii jiraan. Waxaan guddoonka ka codsanayaa meel kasta waxaa ku jirta heshiiskii madasha qaran. Baarlamaanka Soomaaliya lama keenin heshiis madasha qaran ay ku heshiisay. Waan arkayno wuxuuna noo dulmarayay sidii saxamada heehaaba guddiga joogtada baarlamaanka, wasiirada, xukuumadda, madaxweynaha wuu heehaabay. Annaga horta kama warhayno waxa ay ku heshiiyeen, si cadna looma horkeenin. Waxaan ka codsan lahaa maadaama dastuurka meel kasta uu ku qeexan yahay heshiiskii ahaa heshiiskii madasha qaran, in madasha qaran heshiiskoodiina loo keeno. Waxaan aaminsanahay haddii maanta la weydiiyo madaxweynayaasha gobollada iyo madasha qaran kuwii saxiixay inay maanta ka shallaysan yihiin, maxaa yeelay maba ayna filayn in dastuur laga dhigaayo. Marka waxaan codsanaynaa, because nina gacantiisa iskuma dileen halkan hogaamiye iyo waxaa loogu soo qoray hogaamiye ku-xigeenno. Waxaan codsan lahaa heshiiskii madasha qaran in naloo keeno. Talabaad, waxaan codsan lahaa oon cod dheer ku codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyana aan hortiisa ka jeedinaya, dalku wuxuu aadayaa doorashooyin qof iyo coda sidii lagu heshiiyo. Dalkani ma laha maxkamad dastuuri ah oo doorashadu marka ay dhacdo haddii la iskhilaafo lala hortago. Wax inaga hortaaganna ma garan karo maxkamaddii dastuuriga ahaa. Waxaan codsanayaa madaxweynuhu inuu soo dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd intaan doorasho la aadin, noocay doontaba ha ahaatee, si hadhow haddii la isu qabsado muxuu ahaa aan ugu kala baxno ayaan codsanayaa. Guddigana waxaan u sheegayaa dastuurka xildhibaanadii ugu horreeyaan sakan garaynayaaye qodob dastuuri ah ma tiri karaan. Waxaa loo dirsaday wax ka beddel iyo siiqayn qodob dastuuri ah, dib u eegis bay ku samayn karaan, kama bixin karaan meesha. Xildhibaanadii ugu horreeyaan sakan garaynaya. Talabaad, waxaan leeyahay qodobkan afraad waa qodob xasaasi ah, maxaa yeelay wuxuu taabanayaa dhinac walba. 45 firqadood oo cusubaa ku jirta, 15 qodob oo cusubna way ku jirtaa. Waxaan codsan lahaa in dib loogu noqdo qodobkan afraad oo aan la dhayalsan oo aan si tartiib ah oo miyirle aan uga shaqayno. Taas ayaan codsan lahaa. Qodobkan afraad waa qodob xasaasi ah, waa qodob wax walba ka hadlaya. 45 firqadood oo cusub iyo 15 qodob ciyaar ma aha. Waxaan marka codsan lahaa ugu dambayntii, waxaan Allaha subxaanahu wa tacaala weydiistay waxaan ka shaqaynayna inuuna waa bil rabadaana ayna noqonin waxaan ku dambaabno. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro ragga madaxweynayaashii hore soo maray ee dalka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee haddana rajada ku hayso, waxaan u sheegayaa madaxweyne la soo doortay inaan dib loo dooranaynin, rajadiina liqa. Taasaan odhanayaa. Ereygii ahaa hogaamiye way dhibsadeen dadkii deganaa gobollada soo dalka iyo isteedyada. Ma waxay yidhaahdeen ma aanaan arag annagu madaxweynaha Soomaaliya soo wuxuu xukumaa dowladda Soomaaliya, wuxuuna degan yahay caasimadda. Annaga waxaa madaxweyne noo ah madaxweyne goboleedyada nala jooga een baahiyaheenna u sheeganno. Marka hogaamiye kooxeed waan soo dhaafnay, dib ha noogu celinay dheheen. Insha Allah labada qodob dambaan ka hadlayaa, fariimahaygana gudbiya. Waa salaamantiin.